واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنaafiqiina ودع عذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 45aad ee Suurat Alaxzaab. Suurat Alaxzaab waxay in badan ay ka hadashay, sida aanu ka soo dhawaajinay, Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo axwaal isagu uu la gaaryaho, la gooni yahay, hadday noqon lahayd axwaashii la xiriirtay usartiisa iyo usaradiisa la xiriirtay, guurkiisa iyo axwaal kaloo la xiriirtay hadday ahaan lahayd. Welina ilaa ay suuraddu ay ka dhammaatana runtii mawaadiicdaas waynala socon doonaan. Tii baanu soo hayno oo Allah subxaana wa tacaala hadda wuxuu tilmaamayaa nebiga asbaabta loo diray iyo muhiimaddiisu waxa ay tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa arsalnaaka, innagaa ku dirnay, innaa innagaa arsalnaaka ku dirnay, shaahidan xaalaa tahay kii markhaati ah, wa mubasharan xaalaa tahay kii bishaaraynaya, shaahidan xaalaa tahay kii markhaati ah cala alumam, wamubasharan xaalaa tahay kii bishaaraynaya liman aamana biljanna, oo qofkii rumeeya inuu janno geli doono, wanadiiran xaalaa tahay kii digaya liman kafara binnaar, qofkii gaaloobana inuu naar uu geli doono, wadaaciyan xaalaa tahay kii dadka ugu yeeraya ilallaahi, ilaa diinih, diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya, biidnihi, Ilaahay idankiisa, wa siraajan xaalaa tahay faynuus ama nal ama layd muniiran ifaya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, bianna lahum, inay leeyihiin ugu bishaaree, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fadlan dheeraad, dheeraadkaasoo kabiiran weyn. Walaa tutic, ha u hoggaansamin, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah. Wadac, iska dah oo ka jeeso, adaahum, dhibkooda iyo adyadooda, watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan ama wakiilan, wakiil, isagaa wakiil kuugu filan, kaaga filan wax walbaba, isagaa la tala saartaa wey Rabbulcaalamiina jala wacala. Aayaddan waxay dhahaan culimmadu nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay wehel siinaysaa, samar siinaysaa, amaba takriimna way u tahay isagii ummaddiisa. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad nebiyow leedahay intaasoo sifaad baad leedahay. Sifaadka nebiga la isugu daray waa inuu yahay shaahid, waa inuu yahay mubashir, waa inuu yahay nadiir, waa inuu yahay daaci, waa inuu yahay siraaj. Shan tilmaamood oo nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu tilmaamay buu Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay. Saad ogtihiin, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay magacyo fara badan. Suuraddanna waxay xambaarsan tahay qaar ka mida magacyada nebiga sal alla alay wasalam loo yaqaan. Culimmada qaarkood waxay gaarsiiyeen acdaad aad iyo aad u tiro badan, laakiin keliya marka aan hadda milicsanno magacyada saxiixa ah ee iyagu ku soo arooray Axaadiida saxiixa waxaa ka mid ah xadiidka nebiga sal ly slm laga soo xigtay ee leh waxaan leeyahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, shan magac baan leeyahay buu yidhi. Xadiid waa axaadiida ka mida oo saxiixa, alimaam Muslim uu warinayo bisanadihi can Jubayr ibni Mutcim. Magacyada nebiga uu sheegay ee saxiixa ah ee shanta waxay ahaayeen: ana Muxamed buu yidhi, Muxamed baa la yidhaahdaa, Axmedna waa la yidhaahdaa, wa ana almaaxi, waa midka Allah subxaana wa tacaala aniga uu gaalnimada igu tirtirayey. Almaaxi waxaa loola jeedaa kii lagu tirtirayey, marka maaxi magac wuu noqdaa. Wa ana alxaashir, waa kan dadka gomadayda agteeda lagu soo ururinaya dadkao dhan, alxaashir. Haddana wuxuu yidhi wa ana alcaaqib. Nebiga wuxuu isku sheegay shantaa magac xadiidka Muslim ee Jaabir uu warinayo. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay haddana ra'uuf iyo raxiim. Ra'uufna waa lagu tilmaamay mid turis badan oo naxariis badan inuu yahay. Haddana xadiid kale wuxuu tilmaamayaa isna saxiixa inuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi intii hadda aanu sheegnay wuxuu ku kordhinayaa an ana almuqafi inuu leeyahay, ana Muxamed wa Axmed walmuqafi, yani midkii la raaciyey ambiyada. Nebiyu towba na waa lagu sheegay xadiidka Abu Muusa Alashcari isna uu warinayo Muslim. Nebiyu raxma, marka nebiyu towba, nebiyu raxma iyo almuqafi oo saddexa, iyo inta hadda aanu soo sheegnay iyo ra'uuf raxiim iyo aayaddu intay xambaarsan tahay magacyadu marka way badan yihiin. 10 keliya waxaanu ka haynaa fi lxadiidi saxiixa. Walidalika wuxuu leeyahay alqaadi amaba alqaadi Abulfadl Ciyaad kitaab buu wuxuu ku magacaabay Ashifa. Halkaa wuxuu ku soo arooriyey wax alla wixii sunnada nebiga sal alla alay wasalam ku soo arooray ama qur-aanka ku soo arooray iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo kutubtii hore wixii lagu wariyey ama ku soo arooray ee la xiriira magacyada nebiga sala allahu alayh wasalam. Alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi kitaabkiisa fi axkaamihi wuxuu yidhi ama uu sheegay min asmaa'i nabiyi sal alla alay wasalam ilaa 67 magac buu sheegay. Halka uu sheegay ninka qoray Wasiilat Almutacabidiin ilaa Mutaabacati Sayid Almursaliin oo uu qoray ninka lagu magac Cumar ibn Maxamed ibn Khadar Alardabiliy, nin suufi ah ee deganaan jira Dimashq ee dhintay 570kii, isagana wuxuu qoray nebiga sal ly slam magacyadiisa inay gaarayaan ilaa 180 buu gaarsiiyey. Haddaba intaa dabcan magacyadaa aad bay u tiro badan yihiin, qaarna aayadda laga fahmayaa, qaarna axaadiida saxiixa ay ku soo aroortay. Magac walbana dalaaluu xambaarsan yahay. Yani haddii uu yahay aniga waxaan ahay mid Muxamed waa laygu mahdiyaa, alxaashirkii khalaa'iqdoo dhan gomadiisa lagu soo kulminayay, nebiyu towba baan ahay, nebiga dadka towbada ugu yeerayo, nebiyu raxma baan ahay, intoo macaani iyo dalaalaad bay markaa wataan alfaadaas. Laakiin xadiid waxaa jira leh ama athar waxaa jira leh Ibn Cabaas laga soo wariyey, markii aayaddan inay ay soo degtay buu nebiga wuxuu u yeeray Cali iyo Mucaada, wuxuu yidhi aada xagga Yeman, idhabaa baxa labadiinna, fabashiraa dadka u bishaareeya, walaa tunafiraa dadka hadidinina, wayasiraa diinka Ilaahay fududeeya, walaa tucasiraa ha cuslaynina, ha ku adkaynina, fainahu qad unzila calaya. Xadiidka marka sheega, marka xadiidka qeybta ah yasira ama bashira walaa tunafira, yasira walaa tucasira, lafdiga waa saxiix oo Bukhaari iyo uu ku soo arooray, laakiin in xadiidka uu soo arooray markii aayaddu ay soo degto halkaas dacfi baa ku jira, bimacnaa markaas ma asixin oo sanadka waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibni Cubaydillaahi Alcarzmiy, ninkaa baa ku jira Alcarzamiy, saa darteed xadiidka dacfi baa lagu sheegay. Laakiin in haddii la yidhaahdo xadiidka leh bashira walaa tucasira, xadiidkaas sidiisu waa sax, bashira walaa tunafira, yasira walaa tucasira waa sax, waa xadiid saxiixa. Laakiin inuu xadiidkaas nebiga uu yiri markii aayaddu ay soo degtay, halkaa wey halka dacfiga uu ku jiro. Taana waxaa kaaga muuqata culimmada iyo say daqiiqiin u yihiin marka wax marka ay ka hadlayaan. Shaahidan waxaa loola jeedaa sida Sacad Saciid iyo Qataad, Saciid uu leeyahay can Qataada uu ka wariyey, bimacnaa shaahidan calaa ummatihi bitabliiqi, ummaddiisa ay ku markhaati kacay, yaa Allah dadkan waan gaarsiiyey. Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haulaai shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu casawu rasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Nabiga sal alla alay wasalam inuu markhaati kici doono. Sayaquulu السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم Aayaddan u socda waxay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Bimacnaa rasuulka inuu dadka ku markhaati kici doono aayada fara badan baa muujiyey. Wa mubashiro, bishaaro xambaarsan yahay, wa raxiimun, naxariis buu xambaarsan yahay. Walidaalika sifaadka ah Alraxiim, yani bimacnaa waxay ka mid tahay sifaadka daaciga lagu yaqaan. Walidaalika waxaan dhowr jeer soo sheegnay markii Nabiyullaahi Muuse uu yidhi yaa aniga iga cilmi badan, oo Khadir loo tilmaamayay, waxaa la yidhi halkaa waxaa jooga cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Intaan cilmiga la sheegin raxmaddii baa la sheegay. Maxaa aqoontu haddaanay raxmad wadan, dacwada haddaanay raxmad wadan, haddaanay dhimrin iyo dadka u naxariisasho aanay wadan, taasuu diin ma noqonayso, dadkuna way kala didayaan. Oo Ilahi waa tanuu leeyahay walow kunta fadan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Oo muujinaysa nebiga dabacsanaantiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana waxaa la yidhi biidnihi, bimacnaa waa maxay? Adigu diin baan sheegayaa dhankaaga kama iman, saa adigu isma xilqaamin adiga, laakiin biidnihi amar baa lagu siiyey wey. Amarka nebiga u dhacana ummaddiisa waa u dhaca wey. Haddana waxaa la yidhi waa siraajan muniira. Siraaj waa wixii ifa ee iftiin leh, waxaadna dhahdaa nooca ugu ifitaanka badan, yani bimacnaa haddii maanta xidig ugu iftaan badan yahay waa isaga. Laakiin culimadu markay laqbayn jireen waxaa ugu weyn oo qadiimkii laga soo gaaray isasaarka faynuus baa u muuqatay wax ifisa iyadu, waana runtii kelmadda ay dadku ay yaqiineen ama ay fahmi kareen dadkii qur-aanka uu kusoo degay. Ilan maxaa yeelay nalalkan hadda aad arkaysaan iyo waxaan tirada badan ee wattskan xooga badan ku shaqaynaya iyo voltagekan xooga badan indhaha kaa gooya mayan jiri jirin, laakiin waxaa jiray faynuus yar, saa darteed baa lagu mithaalin jiray hada siraaj. Laakiin Allah subxaana wa tacaala siraaj intaa uma deynin, wuxuu yidhi muniiran buu yidhi. Muniiranta maxaa yeelay waxaa jirta faynuus iyadu gaaska uu ka dhiman yahay, saliideedu aanay kaamil ahayn, ama liifadu noocan ma ay dhammaatay. Hadda waad dareemi kartaa ama waad arki kartaa marka liifadu ay dhammaato amaba saliidkii ku jira meesha amaba gaaskii meesha ku jira uu dhammaado oo gurfan yar meesha ay kusoo harto, waad arkaysaa markii waxaad dareemi kartaa dhaladii oo madoobaatay baad arkaysaa iyadoo waxba marka aanan iftiiminayn. Haddaba waxaa leeyahay mush ay siraaj, maaha siraaj walbaba, muniiran waa midkii ifitaan badan wey. Walidalika waxay leeyihin culimada min asuruji maa laa yudii idaa qalla saliituhu wa daqat fatiilatuhu. Fatiila waxaa loola jeedaa marka bahalka hadda aanu tilmaamayno. Haddana waxaa la yidhi walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiin wadac cadaahum, kuwa ha u joojinin. Waa bilowga suuradda waxa laynagu soo yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiina ina allaha kana caliiman xakiima wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik. Aayaddaas waxaa laynagu soo yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam dadka ha u joojinin. Waxayna weli tilmaamaysaa dadkii iyagu waanwaanta u yimid ee yidhi Maxamedow waxaan nagu batayna naga tartiibi, ama aalihadeennana mar amaan taada aan mar amaanna naga jooji waxa aad ku wadid ama waxa aad yani wax ka sheega aad ka sheegaysid Allaata walcuza wamanaata, intaba naga jooji oo Allah subxaana wa tacala yidhi ha u joojinin. Mowduucaasi aayaddu markaa ka hadlaysay. Haddaba dabcan aayaddan marka macnaha bay leedahay. Waxaa la soo wariyey alimaamu Albukhaari fi kitaab atafsiiri wuxuu warinayaa in bisanadihi can Cataa'i bn Yasaar Cabdullaahi bni Camr bn Caas inuu yidhi aayaddan ah yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan mubashiran hadda aan aqrinayno, wuxuu yidhi towraadkayba ku qoran tahay sida hadda ay u qoran taho kale. Towraadkana waxaa ku qoran aayad leh yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira وحرزا للأميين أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا عما وآذانا صما وقلوبا غلفاء. Xadiidka waa xadiid alimaam Albukhaari fi kitaab tafsiir uu soo wariyey. Uu leeyahay towraadka waxaa ku qoran aayaddan aayad u dhiganta oo ah nebiga waan ku dirnay adoo shaahida oo mubashira oo nadiira, ilaalana u ah nimankii ummiyiinta, addoonkaygaa tahay, rasuulkaygaa tahay, waxaan kugu magacaabay kii aniga itala saartay, mid qalbi adag ma tihid, mid suuqyada ku qayliya ma tihid oo wuxuuna iska sheega xumida xumi kuma jawaabtid, laakiin kuma jawaabtid oo dadka waa iska cafisaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku sugayaa oo ma dhiman doonta ilaa kalimatu laa ilaaha ila allahu indha xiran loogu furo.
Indho xiran ay ka furto oo dhaga xiran ay furto iyo quluub markaa awdan. Naska alimaam Albukhaari macnaha wey. Laakiin marka aad naskan raadicayn ku samaysay, tixraac oo isku dayday inaad dul istaagtay Old Testamentiga, sida hadda riwaayat Albukhaari kusoo aroorta ma yahay? Dabcan waxa uu tilmaamayo Camr bn Caas waa sida Towraadka ku qoran, asfaartiisa shantaa ee asligaa sida macna la tilmaamayo. Isxaaxan uu tilmaamayo Camr bn Caas waa isxaaxa 42aad ee Old Testamentiga asfaarta hore ku qoran. Laakiin waxaad moodaa difference, waxaa jira farqi yaroo xagga tarjamada, maadaama lasoo turjumay. Wuxuu ugu qoran yahay sida soo socota in uu leeyahay: huwa daa cabdii aladii acduduhu mukhtaari alladii surat bihi nafsii wadactu ruuxii calayhi fayukhriju alxaqa lilumami laa yasiix walaa yarfac walaa yusmicu fi الshaarici sawtahu qasaba marduuda laa taqsif وفتيل حامدة لا تطفأ إلى الأمان يخرج الحق لا يكل ولا ينكسر حتى يضع الحق في الأرض وتنتظر إلى آخر ما ذكر. إذن نفس كلام عمرو بن عاص وبخاري كسو أراره، لكن واحد مودة ساد قران كرتان كتبتن ولا ترجمة markay dhacdana waxaa imanaya qofba luqadda wax uu ku turjumayay ku xiran tahay, waxaa imanaya difference iyo kala duwanaan. Waxaa kaloo suurtagala dadkii la yiri kutubta iyay kusoo degeen shuqul aan ahayn inay badbedelaanna ma laha, inay wax isdhaadhaafiyeen waa suurtagal. Laakiin sifaadka ka nebiga wuu leeyahay inuu yahay nin dulqaad fara badan leh, inuu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi suuqyada aanu ka qayliyin oo sida ciyaal suuqda oo kale maaha. Nabiga sal ly slam marka la xumeeyo xumi kuma jawaabo, dadku uu ka indhalaabtaa, uu iska daayaa. Intuu waxay muujinayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fadaaisha uu leeyahay. Walidaalika sifaadka sifaat fara badanna way ku soo arooreen fi amaakina kathiira. Isxaax 24, sifr Ashciya, saasoo kale kelimaadkaasoo kale ayaa kusoo aroor. Intuna waxay muujinayaan nabiga sala allahu alayh wasalam nactigiisa inuu meel kasta ku qoran yahay, oo qur-aankana uu leeyahay: waktub lana fi hadihi dunya xasana wafi alaakhirati ina hudna ilayk qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayutuuna azakata waladiina hum biaayatina yu'minuun. Halkan u socda waxay tahay: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به. Iyadana waxaana soo maray fi suurati Alacraaf markaan maraynay sifaadka nebiga, sida nebiga loo sifeeyey kutubta kale ku qornay. Walidaalika qur-aanka waa tanuu leh: aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Waxay u yaqaanaan sida ilmo ay dhaleen oo kale, ma ilmahaagaa dad kale kaaga darsoomi kara magacyadooda iyo muuqaaladooda, saasoo kale u yaqaanaan sida Ilaahay ugu sifeeyey, laakiin xaqayan rabin inay marka aqbalaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa nakaxtum, haddaad mehersataan, almu'minaati, haweenkii mu'minaadka haddaad mehersataan, huma dallaqtumuuhunna, kadibna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan u galmoonin ka hor haddaad furtaan, famaa lakum, idinma ahaanin, min ciddatin, ciddo, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirsanaysaan. Famaa lakum, idinma ahaanin, calayhinna, iyaga dushooda, min ciddatin, ciddo, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirsanaysaan. Famaticuuhunna, u raaxeeya oo gacangelin siiya, wasarixuuhunna, foofiya oo sii daaya, saraaxan, sii dayn, saraaxaasoo jamiilan, wanaagsan. Saad ogtihiinba, suuraddan iyadoo laguma oqoon inay ka hadasho axkaamu talaaq, oo axkaamu talaaqi laba suuradood buu Ilaahay subxaana wa tacaala si faahfaahsan ugaga soo hadlay. Midna wayna soo martay oo suurat Albaqara, oo laga bilaabo qowluhu jala wacalaa, markuu Allah subxaana wa tacala ka soo hadlayo uu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu, aayadaha laga bilaabo ilaa aakhir aayaadka talaaqa loogaga hadlay, iyo suuradda soo socotay, suurat Atalaaq, oo magaceedu uu saa uu yahay. Laakiin aayaddan ayaa meesha la keenay oo aan lagu sheegin Xukumkan xukum la mida laguma sheegin suurat Albaqara, laguma sheegin suurat Atalaaqna, laguma sheegi doono oo lagumaba sheegin, laakiin suuraddan unbaa lagu sheegay, wax kalena maaha. Weli waxay daba taagan tahay guurka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee la xiriiray isaga iyo Zaynab radia Allahu canha wa ardaaha. Si kastay ahaataba, aayaddan waxay muujinaysaa ama ay ka hadlaysaa ninka hadduu naagta uu mehersado, meherna ay ku kala tagaan, gabadhu ma ciddo tirsanaysaa wey masalada iyada. Inta aynan ka hadlin ma ciddo tirsanaysaa mise ma ciddo tirsanayso, horta cidda maxaa lagu magacaabaa? Allah subxaanah wa tacaala waatanuu leey: ya ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda wattaquu Allaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihin walaa yakhrujna ila yaatiina bifaaxishatin mubayina watilka xuduud Allahi falaa tactaduuha. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan waxaa leeyahy wax ciddo leeyahay. Ciddadu waa muddada marka la furo gabadha la furo, muddada ay koranayso sugayso weeye oo aanay guur kale u tallaabi karin, ninkana xaq u leeyahay inuu kusoo ceshan karo. Taas horta cidda lagu magacaabo. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wa axsul cidda, ciddadiina kooba oo tiriya. Halka waxaa laga qaatay ciddadu inay u baahan tahay in la ogaado oo la mutaabaceeyo oo lala socdo. Haddaba asalka markaan u baxno, asalki wuxuu yahay haweeney walba ee la furo oo dhiiggeedana dhiig caadi u socda uu yahay, ciddadeedu inay tahay saddex dhiig inta uu kaga dhacayo. Oo Allah subxaana wa tacala waa tanuu leey: walilmuطallaqaati yatarabasna bianfusihina halaathatu quruu walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fi arxaamihin in kuna yu'mina billahi walyawmi alaakhir wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi lilrijaali calayhina darajatu wallahu casiizun xakiim. Aayaddaa maxay muujisay? Haweenka la furay saddex dhiig inay sugayaan. Keliya khilaafku wuxuu ka taagan yahay qurigu ma duhrigiiba, duhrigaa lagu fasiraya mise dhiiggaa lagu fasiraya, khilaaf meeshiisa leh oo aan soo dul istaagin isagoo faahfaahsan. Haddaba saddex dhiig baa la yidhi. Waxaan rabaa in dhagaha loo furo. Badanaa dadku waxay yidhahdaan gabadhii waa la furay saddexdii biloodna, balse 3 bil la leeyahay horta ma jirto, ee waxaa laga hadlaya waa saddex dhiig wey. Saa darteed dumarku way ku kala duunaan karaan dhiigga. Mid baa dhiiggeedu uu soo degdegayaa oo laga yaabo saddexda dhiigba bil iyo barba inuu ku dhammaado, miduu dhiiggeedu daahaya 3 bil ka badanba inuu gaaraa laga yaaba saddexda dhiig ay noqoto. Way isku mid maaha, isku situation maaha. Saa darteed ninka markuu naagta uu furo waa inuu xisaabtamo, uu ogaado. Gabadhuna waa inay xisaabtantaa dhiigageeda, waa inuu xisaabsan yahay oo ayaan dhihin anigu ma garanaya ma kii labaad ma kii saddexaad, maxaa axkaam baa ka ratimaysa. Si isaguna inuusan, waxaa la diidayaa gabadhii oo ciddo baxday oo saddexda dhiig ka dhammaaday inuusan dhihin waan kusoo ceshay, waan kusoo ceshtay, inuusan iska dhihin. Marka waxaa loo baahay muddada marka in aad iyo aad loo sugo. Haddaba asalka marka wuxuu yahay saddex dhiig inta ay ku jirto ayuu wuxuu dhihi karaa waan kusoo ceshtay. Markhaatima loo baahan yahay oo faidaa balagna ajalahuna faamsikuhuna bimacruufin aw faariquhuna bimacruufin waashhiduu dawi cadlin minkum. Aayadahaas way tilmaameen. Shuhuud ma loo baahan yahay? Sida iska raajixa ah, takalufna aanu ku jirin, ninka marka uu rabo gabadhiisa inuu soo ceshto inuu yirahdo waan kusoo ceshtay, inuu markhaati gelina way habboon tahay si aanu dood buuq meesha aanay u iman, lan gurigiisa uu ku laaban kara. Fuqahada qaarkood waxay tilmaamayaan wax alla wixii muujin kara soo cesho, inuu soo ceshtay, hadday hadal noqon lahayd waan ku soo ceshtay, haddii ay noqon lahayd wax fal muujinaya ama inuu dhunkado ama inuu noocan ma la khalwoodo, adigu soo habkaabaa loola jeedaa waan soo ceshtay marka uu leeyahay. Haddaba taa waa mid. Waxaa kaloo lanoo tilmaamay dumarka aanu dhiigga ku dhicin laba siyood boo suurtagal: yaraan baa lagu meheriyey oo dhiigba ma gaarin, amaba dhiiggii baaba ka tegey iyadoo yar xataa uu ka tegi karaa, xanuun baa iman kara, ama waxaa laga yaabaa da' buu kaga tegey. Taana Qur-aanka wuxuu ku sheegay markaa way qolada leeyahay dhiiggooda waa 3 bilood. Markaa marka bil xisaabi: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxadn. Aayadda marka waxay muujisay dumarka dhiigga ka quustay ama kuwa weli dhiigga aanu ku dhicin haddii la furo, gabar yar la meheriyey baa la furay, amaba waa islaam weynoo dhiiggii baa ka tegey, ama xanuun buu kaga tegey, ama da' buu kaga tegey, waa la furay, Dhiigna marka maxay ku xisaabsanaysaa? Marka saddex quru meesha maba jire, 3 bilood bay xisaabsanaysaa. Bilaha la xisaabayna madaxa dhagaha loo furo January iyo February maaha. Bilaha aan ka hadlayna waa bilihii islaamka wey wax la xisaabayo. Taa marka laga soo gudbo, haddana waxaa kuu haray haweeneyda markay uur leedahay, iyadan ciddo gaaray leedahay. Oo Allah subxana wa taala isla aayadda wuxuu ku leeyahay: wallaa'i lam yaxidn. Markii intaa la yidhi wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, dumarka haddii ay ilmo ay sidaan ama uur ay leeyihiin, ajalkooda ciddadooda waxay dhammaanaysaa markay ilmaha saa u dejiso. Mathalan haddii uu furo iyadoo bishii koowaada uurka leh, ciddadeeda ilaa 9 way soconaysaa, 8 bil baa ka harsan. Hadduu furo iyadoo 5 maalmood ka harsantah ama inay umusho 5 maalmood ay ka harsan tahay, markii ilmaha ay dejiso waa ciddo baxda wey. Idan bimacnaa marna xaggaa waxaa ku jira ribxi baa ninka ugu jira, marna khasaaraa ku jirta. Idan halkaa marka waxaa laga qaadanayaa intay uurka ay sida. Halkaa marka maxaa laga fahmay? Waxaa laga fahmay naag uur leh inay furmaysaa laga fahmay. Maxaa yeele haddaan ay furmayn yaa cidda u samayn lahaa? Marka wuxuu ku leeyahay naagta uur bay lahayd, sheekho, culimmadana waxaan ka maqlay buu ku leeyahay, faqiih buu noqonay, wuxuu rabaa gabadh inuu soo ceshto. Culimmadana waxaan ka maqlay naag uur leh inaanay furmin. Maxay u furmi weyday? Ilaah baa le wulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Laakiin waxaa laga wadaa naag uur leh lama furo, maxaa yeele marxalad waxay ku jirtaa estrogenkeedu aanu fadhiyin, nervous ay tahay, go'aankay qaadanaysa waa bini aadam, bini aadam kale ku dhex nool, go'aankay qaadanaysa go'aan laga fiirsaday, madruus maaha, waa laga fiican yahay ka wadaan. In la furana maaha ilaa ay ilmaha ka dejiso oo weli ay ka baxda xataa marxaladii umusha oo caadi markay noqoto kadib baa la furaaba laga wadaa. Laakiin macnaheeda maa furiinka ma dhacay, furiinka wuu dhacaya. Hadda waxaan tilmaannay tii saddex dhiig ahayd, tii iyadu dhiig aanu ku dhicin iyo tii uurka siday. Waxaa kuu soo haray ciddada kale ah. Ciddada kale waa haweeneyda laga dhintay. Haddii laga dhinto haweeney, iyaduna waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 beri bay tirsanaysaa. Waladiina yatawafawna minkum yadaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra faida balagna ajalahuna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir. Waa aayadda qur-aanka. 4 bilood iyo 10 beri. Afarta bilood iyo 10 beri aan tirinayn waa kuwa? Waa bilaha islaamka wey, January, February maaha. Waa inay bilaha iyadoo tirsato. 4 bil iyo 10 beri ayay tirsanaysaa. Walidaalika baraarujin waxaa inaan ku baraarujiye ay tahay, nin iyo naag baa maalan haddaan suuradeeyo, nin iyo naag ma 2 sano is arkin, 3 sano, ama caray ku kala maqnaayeen amaba way kala fogaayeen oo maba isba arkinba 3 sano, 4 sano, wuu furay ninkii wuu furay naagtii, ciddada way tirsanaysaa, saddex dhiig bay tirsanaysaa. Macnaheed isma arkin maaha. Ama intaasoo sanayn is arkin, ninkii baa dhintay, 4 bil iyo 10 beri bay tirsanaysaa. Ma laha bimacnaa mudda isu kaayay dambeysay, saa darteed anigu markaa ma cidda tirsanay macnaheeda ma. Taana inaan ku baraarugno way tahay. 4 bil iyo 10 beri bay tirsanaysaa. Marka afartaa bil iyo 10-ka beri waxaa loogu talagalay inaysan guursan karin, inaysan guursan karin oo bimacnaa guurkaa ka reeban wey. Ee afartaa iyo tobanka beri macnaheed inay intay iscadaabta maaha, saliid ma marsan kartid iyo gambar kuma fariisan kartid iyo kareem ma marsan kartid iyo shuqulladaas ay Soomaalidu sameeyaan iyo asaay rid iyo asaay saar iyo shuqullada laguma talagelin. Haddaba laakiin farqiga u dhexeeya iyada midda kale ama uurka leh ama midda saddex dhiig ku tirsanaysa, farqiga u dhexeeya waxay tahay kuwa inta ay ciddada ku jiraan cid la hadli kartaay ma laha. Weli waxay ka dhigan yihiin dad la qabo oo kale, weli waa la qabaa haweenadaas oo kale. Saa darteed Imaam Malik fii muwata'ihi wuxuu leey laa ba's, ninka hadduu naagta furo guriga gees ay ka degan tahay inay raashin usoo kariso iyadoo is asturaysa, laa ba'sa buu leeyahy. Weli qof la qabo oo kale wey. Marka cidday ku jirtaa meesha maxaa ka ratimaya? Lama wici karo, nin ma wacan karto, iyadan lama soo wici karo. Maxaa yeele nin baa weli ay xilo u tahay. Laakiin ciddada markay baxdo ka baxdo, dalqadana tii koowaad ay tahay ama tii labaad ay tahay, waxaa lagu magacaabaa baynuuna suqra. Raggoo dhan way u bannaan tahay oo isagana wuu doonanaya. Hadduu u baahan inuu doonto, waa inuu nikaax cusub iyo meher cusub iyo howlihii oo dhan waa inuu soo maro, processkii uu maray markay gabar ahayd ama markuu guursanay waa inuu soo maro. Halka midda iyada laga dhintay iyada uma banaana, yani waxaan ula jeedaa ma guursan karta, laakiin baas waa loo dhigi karaa, iyada waa la shukaansan karaa oo hadal kelimada dhaadheer oo aan caddayn oo Ilahay baa wuxuu laa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisaa waaknantum fi anfusikum calima Allahu anakum satadkuruunahuna walakin laa tuwaaciduhuna siran. Hoos yaan loogu dhigin buu leeyahay, ila an taquluu qawlan macruufan. Waa tii aan ka soo hadalnay shukaansigii wadaadada oo kale, khayrkaaga badan iyo khayrkaaga la sheegsheegayey, maasha Allah wax kaa raashin karis badan ma laha iyo howladii culimmada ay sheegi jireen oo kale. Laakiin howlo waaweyn oo hadda oo laaf uu ku dhigan yahay oo WhatsAppka ku soconaysa taa lama rabo. Laakiin Waxaa la rabaa mid iyadoo fog. Qur-aanka markuu wuxuu yidhi aw aknantum fii anfusikum, way bannaantay. Farqigaasa marka u dhexeeya. Farqiga kale wuxuu yahay, ama waxaa jira haddana ciddo kale oo ah gabadha haddii khulci uu dhaco. Khulciga waa maxay? Gabar baa ninkii diiday, tiri anuu ninkan ma rabo. Sababtay ku diidaba, ninkana wuxuu yidhi waa yahay, ha isfurato. Khulci baa lagu magacaabaa. Hadihi alxaala haddii khulci dhaco ama faskhi uu dhaco, hal cidday leedahay, waxay leedahay hal dhiig bay ku tirsanaysaa, hal dhiig bas. Hal dhiig markuu dhammaado khalaas, sheekadu way xiranta. Mowduuca marka u dhammaaday, mowduuca aayaddan ay ka hadashay marka intaa in ka duwan bay ka hadashay. Aayaddan waxay ka hadashay nin baa gabar mehersaday. Aayaddan usoo laabana marka, gabar buu mehersaday, meher bay ku kala tageen, aqalgal marka ma jiro. Haadihi alxaala marka hadda hadduu furo bacd saaca, ha inta aan afurka aynan u fariisan way aroosi kartaa oo waxba kuma jabna. Farqiga u dhexeeya iyada ta kale maxay tahay marka? Meherna waxay qaadanaysaa nus bay leedahay, haddii $1000 uu ahaa 500 bay leedahay, halka midda kale ee iyada lala aqalgalay meherkeedoo kaamil ay leedahay. Oo qur-aanku waa tanuu yidhi wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfu aladii biyadi cuqdatu nikaax. Haddaad furtaan idinkoo aydan la aqalgelin ama aydan u galmoon, haddaad furtaan meherkooda waa haaf. Gabadhan marka xukumkeeda waa maxay haddii la furo min qabli an tamasuun? Qur-aanka marka wuxuu adeegsadaa kelimad mas. Masigu waa tan ay dhihi jireen culimmada, kullu masin fi lqur'aani, kullu mas oo fi lqur'aani kusoo arooray suu u badan yahay wuxuu tilmaamaa jimac buu tilmaamay, ilaa allahuma mowdic o mowdiceen, sida markii nabiyullahi Muuse Saamiri uu inkaarayay laa misaas markuu lahaa ka duwan mooyaan. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa waa meesha culimmada qaarkood ay leeyihin haddii masiga nin iyo naag si accidentally oo si bimacnaa ulakac hadduusan u taaban, yani bimacnaa laakiin gacmahooda isku dhac iyagoo baska fuulay oo kale, inaysan weysada aanay burinayn. Maxaa le masiga weysada burinaya waa masiga lagu magacaabo jimaaca, qur-aankana markaa ku cad sida marka la muujinayo. Haddaba gabadhan haddii la furo, iyadu markaa meherna haaf bay leedahay, ciddana ma laha, oo markiiba lasoo raadsan karaa, bacdaha bisaaca, bacdaha bidaqiiqa. Xataa furiinka markuu inta uu ku dhaco jalasaad fara badan bay ka dhacday. Hadda marka saa loo furo, waxaa laga yaabaa shaahidka, ninka markhaatidka, inuu markiiba yidhaahdo haddii aniga adiga inoo tahay inay bannaan tahay sharci ahaan, maxaa yeelay famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Marka muranna meesha ma soo geli karo. Fuqahada qaarkood waxay isleeyihin marka isweydiiyaan, ma markii leeyahy masiga laga hadlayo ma galmadii dhab ahayd inay dhacdaa, mase haddii ay dhacdo khalwa saxiixa waxay dhahaan xanafiyada. Yani khalwa saxiixa waxaa loola jeedaa ninkii naagta hadday intay labadooda keliya meel intay isla galaan oo cid ay ka baqanayaan aanay jirin, waxay doonaan ay samayn karaan, ilaa allaahuma albaabkana waardiye un inuu jooga mooyaan, laakiin wax kale aanay ka baqanayn. Qaar baa waxay leeyihin fi hadihi alxaala haddii khalwa saxiixa ay noqoto meherkuna waa kaamil, gabadhaasuna ciddaa saaran. Qaar baa fatwooday, laakiin aayadda qur-aanka macnaha waxaa ka muuqata macnaha inay sida ay tahay. Masalada marka masalada waa sidaa. Halkaa marka waxaanu kala baxnay kelimata nakaxa. Qur-aanka markuu adeegsanayo nikaaxa, asal ahaan waxaa loogu talagalay kelimadda waxaa loo adeegsadaa markay galmo dhacdo, laakiin qur-aanka wuxuu adeegsaday wax ka duwan. Wuxuu yidhi idaa nakaxtum, oo nikaaxii ahaa qabuulkii iijaabka, heblaan kugu meheriyey, ma iga aqbashay nikaaxeedii? Haa, waan kaa aqbalay, meherkeeduna waa inta. Lafdigaasaa markaan la adeegsanaya, maha kii galmada maaha. Maxaa yeelay kelimata nakaxa asal ahaan kelimaddu meeshaasay ka timid. Haddaba qur-aanka markuu sidaa uu yidhi, wuxuu yidhi uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna. Halkaa waxaa laga qaata marka naag aan la mehersan inaan la furi karin. Halkaa ma fahamteen? Naag aan la mehersan oo aan qabiltu la dhihin inaan la furi karin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay masaladan iyada sababta aan afka ugu balbalaarinaya waxay tahay masale khilaafiya. Alimaam Albukhaari wuxuu yani culimmadu waxay dhaheen 33, 30 in ka badan oo asxaaba iyo ataabiciyiin iyo aima ayaa masalada ku tegay. Alimaam Albukhaarina wuxuu ka sheegay dargaas masalada ku tegay ilaa 22 qof buu ka sheegay oo ah in aan la furi karin qof aan weli meher ku qaban. Oo bimacnaa gabadhaad hadda meherisan waan furay ma dhihi kartid, macnaha wey macnahaas. Ama lafdiga le laa talaaqa qabla nikaaxin iyo masalada xadiidkaas dabcan macno kol marka tilmaamaya. Laakiin waxay leeyihin qaarna waxay leeyihin maya, masalada waxbaa nooga taagan, waan kala saarayna. Haddii uu cayino, uu qabiilo gaara uu sheego, uu yidhahdo gabadha aan ka guursan doono reerka iyo reerka, Ama gabadha aan ka guursan doono waddanka iyo waddanka, ama gabadha aan guursan doono 5ta sano soo socota ee aan waddankaa joogo, hadduu sidaa yidhaahdo waa iga furanta hadduu yidhaahdo, qaar baa waxay dhaheen furiinkaas uu dhacaya. Laakiin waxay leeyihiin haddiise aanu cayimin uu yidhaahdo wixii aan guursaday way furan yihiin hadduu iska yidhaahdo kale, taa laga dhagaysan maayo. Maxaa yeele wuu isku ciriiriyey bay leeyihiin. Waa fahamna soo maha? Waxbuu isku ciriiriyey. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay dhibaata u timaado oo zino uu ku fakero, howlo kale uu ku fakero, marka ma dhihi kara. Laakiin hadduu tacyiin sameeyo bay dhaheen bacd alfuqahaa oo taa'ifa min alculamaa uu yidhaahdo reerkaas weligii kama guursan, wixii aan ka guursadana way furayn hadduu dhaho. Waana dabcan hadallada nagu badan wey markii reeruhu isku dhacaan oo kale ama lafuhu isku dhacaan oo kale amaba noocan ma jifooyinka madaxa isla galaan oo kale, inuu yidhahdo weligay waa iga xaaraan gabar reerkaa u dhalatay inuu qofku iska dhaho. Bacd alculamaa way laazimiyeen in nikaaxa uu markaa uu dalaaqaas u dhacaya. Marka maadaama masalada raajix aanay ahayn oo awood badan aanay lahayn, laakiin afka in laga ilaaliyo masalada inay wax ka jiraan inaan fahmno wey. Su'aal kale oo baabkan soo gelaysa, mathalan waxay dhaheen nin baa naag furay, weli ciddadii bay ku jirtaa, wuu soo ceshtay, wuxuu yidhi waan ku soo ceshtay, gabadhii way soo laabatay, haddana furiin buu u raaciyey isagoo aan u galmoon. Masalada arka, naagtii waxay ku jirtaa ciddo, wuxuu yidhi waan ku soo ceshtay, way soo noqonaysaa, xataa iyadoo diidan bay soo noqonaysaa, ridaheeda shardi maaha Fiqi ahaan, way soo noqotay. Maxaa laga rabaa marka? Xaqa wuxuu ahaa inay nolol ay dhex marto, iyadoo nolol aanay dhex marinoo wada seexan oo galmo meesha aanay iman buu furay, xukumkeedi muxuu yahay? Daawud Adaahiri wuxuu leeyahay fi hadihi alxaala ciddadii horena ma dhammaystirayso, ciddo kalena ma sugayso, gabadhaas waxay la mid tahay sidai gabadha hadda la yidhi famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Maxaa yeelay waxaa la xisaabaya furiinka dambe, furiinka dambe galmaa ka dambeysay kama dambeyn soo maha, yani markii rajcadu ay dhacdaan ula jeedaa, rajcada dambe galmaa ka dambeysay kama dambeyn soo maha. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna, halkaa way marka meesha masaladu iska haysato. Wuxuu leeyahay Daawuud raxmatullaahi calayhi iyo culummo kale waxay qabaan haddii ninka naagta marka uu furo iyadoo ciddada ku jirto markuu soo ceshto aanu u galmoonin, iyadoo aan u galmoonin uu yidhaahdo waad furan tahay, in ciddana aanay saarnayn ee hore ka dhaqaaqayso. Halka Cataa ibn Abi Rabaax iyo ragga la midka ay leeyihiin maya, ciddadii horebaa u socota. Waana laba qowl oo aqwaasha Imaam Shaafici. Maxaa yeele wuxuu leeyahay yani bimacnaa weli tiibaa u socota, tii hore ayay sii wadaysaa. Mathalan ninkii uu soo galay guriga wuxuu yidhi heblo waan ku soo ceshtay, waayahay bay tiri, 2 maalin ama saacado kadib ama 4 maalin kadib, maba bimacnaa isagoo de wax nolol aynay dhex marin waan ku furay, maadaama galma aanay dhicin weli ciddadii horaa socota. Hadday 5 maalmood ka harsantahana 5 maalmood baa harsan, hadday 2 bil harsantaha 2 bil baa harsan. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay, ra'yiga saddexaad waxaa qaba alimaam Maalik, waxaa ku tegay jumhuur fuqahaa albasra, waxaa ku tegay jumhuur fuqahaa alkuufa, kuwii Maka, almadiina munawara, ashaam, ilaa uu Thawri uu leeyahay ajmaca alfuqahaa cindana. Ra'yigaa muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay kii hore ma xisaabsanayso. Ninka hadduu naagtiisa uu yidhahdo waan ku furay iyadoo ciddada ku jirta, hadduu intuu u yimaado yidhahdo waan ku soo ceshtay, haddana isagoon u galmoon hadduu furay, meeshaas waxay ka bilaabaysaa cidda cusub. Meesha waxay ka bilaabaysaa cidda cusub. Kaba dhig ciddadii inay ka tagtay maalan 2 bilood baa tagtay, hal dhiig baa harsan maalan kaba dhig. Hadduu guriga soo galay wuxuu yidhi waad furanta, yani wuxuu yidhi waan ku soo ceshtay, way soo laabatay automatic. Maxaa la rabaa? Nolol ina dhex marta soo maha? Ma dhex marin, wuxuu yidhi waan ku furay. Maxay ka samaynaysaa marka? Ma waxay qaadanaysaa ra'yigii horaa waxba ma saarna, mise waxay qaadan ra'yigii labaad oo ah bimacnaa tii hore u socota? May, ra'yigan saddexaad wuxuu leeyahay meeshay ka bilaabanaysaa mid culus cusub. Taasaana runtii xooga badan masalada. Laakiin waxay leeyihiin alimaam Malik wuxuu raacinayaa laakinahu dalamaha, wuu dulmiyey, leesha raajactaha aslan, maxaad u soo ceshatay gabadha haddaad nolol aadan ka rabin? Halkaa marka dulmiga marka ka muuqda. Aayadan haddaan markale u baxnay axkaamteeda, waxay khasistay aayaddii ahayd walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihin. Haddii la yidhaahdo haweenka la furay saddex dhiig bay sugayeen haddii la yidhi, meesha maxaa soo gelaya? Midii la furo dhanba, ama nikaaxa lagu furo yaan lagu furin, soo maaha? Aayaddan marka takhsiis baa lagu magacaaba. Aayaddan waxay tidhi xukumku waa xukum guud ahaaneed, mid gaar ahaaneed baa jiro oo leh Gabadha haddii la furo iyadoon lala aqalgelin in ciddo aanay lahayn, way khasistay. Waxay kaloo khasistay aayaddii kale iyadoo ahayd wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum. Iyaga maxaa laga rabay? Iyaguna 3 bilood inay tirsadaan. Waxaa la yidhi 3 bilood ma tirsanayaane, haddii gabadha inta la mehersado ama haweeneyda ha noqoto qof da'weyn oo dhiig aanu ku dhicin, ama ilmo yaroo dhiig weli aanu gaarin ha noqoto, ama xanuun buu dhiig uu kaga tegay, aduu dhiigba ma jiro, waxay ku xisaabsanaya 3 bil soo maaha. Haadihi alxaala xukumka waa laga soo guuraya, xukumkan baa la xisaabaya. Kadibna Allah wuxuu yidhi wasarixuuhunna. Sarxiya maxaa loola jeedaa marka saraaxan jamiilan? Ta aayad waa laba wej baa suurtagal. Wejiga koowaad oo ah mutca siiye. Mutcada waxaa loola jeedaa wuxuun gacanta u geliye, yani bimacnaa wanaajiye. Ibn Cabaasna wuxuu leeyahay wasarixuuna saraaxan jamiila, waxaa loola yani ra'yigii hore Ibn Cabaas baa lahaa. Qataadana wuxuu leeyahay markaad furaysaan fura iyagoo daahir ah oo aan loo galmoon, yani bimacnaa talaaq waxaa jira sunni, mid bidci, waxaan oo dhan waan soo faahfaahinay. Faahfaahin kalena haddii Ilah yirahdo waxay noogu harsan tahay suuratu talaaq. Yani sunnada nabiga sal slam waxay ahayd talaaqa sunniga ah, ninka markuu haweeneyda uu furayo iyadoo daahir ah oo dhiig aan qabin horta inuu furo. Shardiga labaad, duhrigaana waa inuusan u galmoon. Maalan hadday dhiiggii ka mayratay ama wiig ka hor, weli waa daahir, iyadoo aan loo galmoon waa in la furo. Maxaa bidci ah? Waxaa bidca ah iyadoo dhiig qabta in la furo. Maxaa kaloo bidca ah? Waxaa bidca ah iyadoo daahira oo loo galmooda in la furo, waa bidco. Iyadoo dhiig qabta haddii la furo ma dhacaya mise ma dhacaya? Labada ra'yi buu jiraa, in uu dhacay inuusan dhicin waa masale khilaafi, iyadoona faahfaahsanna soo martay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay famaticuuhunna. Saciid wuxuu leeyahay hadihi alaaya maticuuhunna waa la nasakhay, wax siiya soo lama dhihin, waa la nasakhay. Oo maxaa lagu nasakhay? So Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara wain طallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu maa faradtum. Ilahay maba sheegin mutco ee wuxuu yidhi meherkii ay lahaayeen oo ay waajibsadeen haaf ha laga siiyo, ayadu tiri. Laakiin meeshan ma arkay, waa masale iyada meesheeda. Tasriixa waxaa loola jeedaa ama tasriix aljamiic ama tamtiica waxaa loola jeedaa qofka maadaama nolol baa jirtay, sheekaa dhex martay, xataa haddaanay wada seexan wanaag baa dhex maray, mar iyadoo la wada qoslayo oo nooc ma zaqrida ay jirto oo reerkii la hor fadhiisay baa jirtay. Marka la kala tegay waxaa loo baahan yahay qofki inuu wanaajiyo. Maxaa Qur-aanka waa tan uu leeyahay fi lqur'aan alkariim oo Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markuu tilmaamay walaa tansaw alfadla baynakum, wanaagiina dhex mara halmaamina, oo waatay yidhaahaan don't burn the bridge, ha dhihin maantaan dhaqaaqayaa, laakiin waa in wanaag meesha ay kaga tegtid. Jala wacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu muminiinay idaa nakaxtum, marka aad mehersataan almu'minaati haweenkii mu'minaadka, huma dallaqtumuuhunna, kadibna aad furtaan meher kadib, min qabli an tamasuuhunna, intaydan u galmoonin ka hor, famaa lakum idinma ahaanin, ay famaa habata lakum calayhina haweenkaa dushooda min ciddatin, wax ciddo ah kuma lihidin, yar mid yar iyo mid weynba, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirsanaysaan. Tactaduunaha maxaa laga qaatay? Ninka inuu tirsanayo ciddada, yani bimacnaa waa tirsanaysaa haddii khitaabka ragga ama tactaduunaha rag iyo dumarba. Bimacnaa masaa-isha la xiriirta ciddadana laba mas'alaba, haddii doodo ay dhacdo ninka wuu ifuray ima furin, alqowlu qowl arajul, ninka hadalkiisa la qaadanaya masalada waa marka la faxsiyey kadib. Laakiin gabadha haddii la isku qabto ciddadii way ciddo baxday ma ciddo bixin, haddii la isku qabto gabadha la dhagaysanaya, maxaa la arrimaha raximka iyada takhasus leh, iyada dhiiggeeda wax ka yaqaan markaa malaha. Allah marka wuxuu leeyahay famaticuhunna, gacan siiya oo wax u gacan geliya oo u raaxeeya. Tamtiica waxaa loola jeeda wax siiya, mataaca waa wax gacanta loo geliyo. Wasarixuhunna, foofiya oo iska sii daaya, saraaxan sii dayn, saraaxaasoo jamiilan, iyadoo la isqabqabsaday oo masaajidka la yimid oo odayaal ay dhex galeen oo garti la dhex galay oo afarta gees oo maxkamad la aaday. Maaha furiinkaa, maaha furiinka. Waxaa loo baahanya markii baasha nolosha la arkay inayan soconayn si tartiib in loo kala tago. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa inagu axlalnaa waxaanu xalilnay laka adiga kuu xalilnay aswaajaka haweenkaaga allaatii haweenkaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meheradooda aad siisay. Wamaana waan kuu xalilnay nebiyow malakat ay hanatay yamiinuka midigtaada oo mimaa kuwii xaggii ka mida afaa'a Allahu ilaahay uu soo celiyey calayka adiga kuu soo celiyey fay ahaan kugu siiyey. Wa banaati cammika adeerkaa gabdhaha uu dhalay baan kuu xalilnay. Wa banaati cammaatik eedooyinkaa Gabdhaha ay dhaleen ayaan kuu xalilnay guurkooda. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhaha uu dhalay baan kuu xalilnay guurkooda. Wa banaati khaalaatik, habaryaasha gabdhaha ay dhaleen ayaan guurkooda kuu xalilnay. Allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday macaka adiga la jirkaaga. Wamra'atan, haweeney baan kuu xalilnay guurkeeda, haweeneydaasoo mu'minatan mu'minada, in wahabat haddii ay hibayso oo ay siiso nafsahaa nafsadeeda lilnabiyi nebiga sal alla alay wasalam hadday isu hibayso. In araada annabiyu hadduu nebiga doono ama nebiga uu doonay an yastankixahaa inuu guursado hadduu doonay oo nebiga sal uu doono dheh, khaalisatan xaalay gooni tahay laka adiga un gooni kuu tahay, min duuni lmu'miniin mu'miniinta ka sokow. Oo naag baa nafsadeeda nin u hibaysay marka leeyahay nebiga unbay gooni u tahawe. Hibadana maxaa loola jeeda? Waa iman doonaa. Qad calimnaa waxaanu ogaanay maa faradnaa ay aladii faradnaahu waxa aanu farad yeelnay calayhim iyaga aanu ku farad yeelnay fii aswaajihim ay fii sha'ni aswaajihim haweenkooda sha'niga la xiriira, iyo wamaa malakat waxay hanatay aymaanuhum midigyaashooda, likay laa yakuuna si aanu u ahaanin calayka adiga dushaada xarajan ciriiri. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaada haddana uu yahay rabbulcaalamiin ghafuuran allihii dembi dhaaf badan ee raxiiman naxariis badan. Waxaa la tilmaamaa Assudiy can Abi Saalix can Ummi Hani binti Abi Taalib inay tiri nebiga ay soo raadsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kadibna waan u cudur daartay, isna wuu ii cudray, kadibna aayaddan baa soo degtay. Waxay tiri sababtana waxay ahayd maxaa yeele xalaal uma noqon karin oo ma ahayn dumarkii hijrooday ee nebiga la hijrooday, mar haddaana la hijroon aayadda iima xalilin. Xadiidka Ibnulcarabi wuxuu ku tilmaamay daciifun jiddan buu ku tilmaamay macnahaas iyada isaga ah sida markaa muuqata. Aayaddan marka macnaheeda aan u bixaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala, laakiin intaynan macnaheeda aynan u bixin iyo faahfaahinta ay suuraddu ay xambaarsan tahay ama aayaddu xambaarsan tahay, waxaan in yar tilmaamaynaa aayadda iyo tarkiibka. Meeshan waxaa lagu sheegay saad garan kartid ama kuu muuqato kow taxliilka halkuu ku dhacay, yaa la xalilay. Kuwa hadda adiga kula jooga, haweenka adiga kula jooga xalaal bay ku yihiin kow, oo meherkooda aad bixisay. Labo, kuwa midigtaadu ay hanatay oo gacantaada soo galay ee maamalakat aymaanka ah, afaa allahu qur-aanka uu ka cabiray fay iyo haniimaa jira. Fayga waa markaan dagaal la gelin wixii gacanta soo gala, haniimana waa markii dagaal la galo wixii cadowga laga furto wey. Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada uu soo geliyey oo maamalakat aymaana oo addoommo ahna waa lagu xalilay. Saddex, kategoriga saddexaad waxaa la yidhi kuwo qaraabadaada oo xigtadaada ah oo isugu jira adeer iyo adeer iyo abti, habareer iyo eedda waxa ay dhaleenna waa lagu xalilay, laakiin shardi baa lagu xiray. Waxaa la yidhi kuwa markaa iyo adiga kula hijrooday. Waxaan maraynaa saddex kategori. Kategoriga afraad ay suuraddu ka hadashay waa maxay? Iyo haweeney intay iyadu timid tiri waan isku kaa hibeeyey nebiyow, taana aday gooni kuu tahay oo meel kale ma soo geli karto. Aayaddu marka waxay ka hadashay afar kategori ama afar qaybood oo la yidhi nebiyo waa lagu xalilay in aad markaa guursan kartid. Macnaha la tilmaamay aayaddu macnahaasi marka tilmaantay. Dabcan su-aasha marka ama meesha sida ka muuqata in yar marka iyadana faahfaahin bay u baahan tahay. Sinfiga koowaad ee la tilmaamayo allaatii haweenka hadda aad qabtid marka la leeyahay ee meherkooda aad bixisay, waxay isugu jiraan kuwa qaraabana ah, qorashiyaad ah iyo kuwo kale way isugu jiraan. Waxaa la tilmaamaya waa Caaisha, waa Xafsa, waa Sawda, waa Umu Salama, waa Umu Xabiiba. Waxaa ku jira kuwo kale iyagu la yidhaahda mathalan aanan soo gelin meesha, sida Juwayriya oo ka timid reer Bani Mustaliq ahayd, Maymuuna bint Alxaaritha reer Bani Hilaal ahayd, Zaynab oo Umulmasaakin reer Bani Hilaal ahayd oo waqtigaana marka iyadoo dhimatay, iyo Safiya oo bintu Xuyay oo Israa'iiliyaad ahayd. Intaa way marka meesha waxaa isugu jira qorashiyaadna way ku jiraan, kuwa markaa nebiga xilihiisa ah ee cismadiisa ku jira oo markaa haweeno ah ee lamaano ah. Intaa marka waxay isugu jiraan qurashiyaad iyo hayr qurashiyaad. Kategoriga koowaad intaasu ah. Waxaa la raaciyey marka qolada waxaa weheliye baa lele sinfiga lagu magacaabo maa malakat aymaanukum. Maa malakat aymaanukum waa wixii muslimiinta gacanta kusoo dhigeen, waxayna ka mid ahay mathalan Maariyat Alqibtiya, Maariya Alqibtiya Oo iyadu dhashay Ibraahim, nabiga sal ly slam wiilkiisa dhashay. Waxaa u hibeeyey haweeneyda iyadaa ninkii la dhihi jiray Almuqawqis oo markaa Masar maamulayay. Dabcan markii hibadan waxay ahayd hadiye ahaan bay ahayd. Dabcan marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, dabcan haddii hibe ay ku timid, maa malakat aymaanukum see loo dhihi karaa? Maa malakat aymaanukum baashu iskama imane, bimacnaa waxay ahayd noocan ma afgabaasi baa ku jiray, noocan ma waxaa la rabaa Maxamedow weerar ha nagu soo qaadin uun bay ahayd. Marka si waxaad moodaa baqdin baa u geysay inuu uu hibada uu bixiya iskama keenin wey. Marka macnahaas waa macno marka meeshiisa lesay ku tilmaamaan. Waxaa kaloo soo gelaya haddana maa malakat aymaanukum kuwa saraaraa iyagu ahaa, ay ka mid tahay zawjadiisa Zaynab oo ay ku magacaabaan, bimacnaa ay ku magacaabaan mid iyadoo saraye ah laakiin ay u hibaysaan, ula jeedaa Zaynab binti Jaxsh shalay kasoo sheekeynay ay u hibaysay. Qaar waxay leeyihin maya, Rayxaana la dhihi jiro, waxay ka timid reer Bani Qurayda, waqtigaa meeshaasay ka timid. Wacalaa kullin inay jireenna waa la tilmaamay. Sinfigaa markaan kasoo baxnay kadib waxaan u baxaynaa sinfi kale oo ah kuwa markaa isaga qaraabadiisa. Qaraabada waxay noqon kartaa mid iyadu xagga aabbaha ka timid oo adeer iyo eedda ah. Qaraabada waxay noqon kartaa mid xagga hooyada oo ah abti iyo habaryar wixii xagga ka yimaada. Laakiin kuwa waxaa la yidhi labada jihaba meeshay doona ha ka yimaadaane, ha noqoto ubuwa iyo umuuma, miday doonto ha noqotee, shardi baa lagu xiray. Waxaa leeyahay haajarna macak, waa inay kula hijroodeen. Hijradu marka waxay muujinaysaa wasfi iimaani wey. Ila hijradu goorma imanaysaa? Qof aan mu'min ahayn ma hijroon karaa? Ma hijroon karo. Halkaa marka waxaa ka muuqata waa inay mu'minaat ay yihiin wey dumarka laga hadlayo. Marka waxaa laga fahmay meesha inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu guursan karo wixii habaryaru ay dhashay, wixii eedo ay dhashay, wixii abti adeer ay dhaleen inuu guursan karo. Laakiin waxaa la yidhi bishard in hijradaasu ay shuruud ay tahay. Macnahaas way macnaha marka hadda aan tilmaamayn. Walidaalika markuu qur-aanka uu tilmaamayey waxaa la yidhi wabanaati cammik, adeerka waa keliya, laakiin eedda waxaa la yidhi markii cammaatik jamc baa laga dhigay. Abtiga wabanaati khaalik keliya, wabanaati khaalaatik habaryaashan waa la jamciyey. Sababta loo jamciyey maxay tahay? Kan mufrad looga dhigay. Waxay dhahaan luqada carabiga waa daqiiq buu leeyahay Ibn Carabi ragga la midka. Luqada carabiga waxay dhahaan mathalan haddii la yidhahdo adeer wuxuu noqon karaa aabbo ninka la dhashan wuu noqon karaa, awowo qofkii la dhashana waa adeer. Yani aabbaha, ilan aabbaha adeer buu yahay sooma? Awowo waxa uu dhalay aabba muxuu yahay? Adeer buu yahay. Adna maxaad leedahay? Ma awowaad leedahay? Ma adeer baad leedahay. Yani luqada carabiga halkaa marka waxaa laga qaata marka adeerka marka laga hadlayo banaati camig marka la tilmaamayo inuu yahay ismu jinsi wey. Marka yani adeerku wuxuu noqon karaa aabba kan la dhashay, awowo kan la dhashay oo aabba adeer ugu beeganna wuu noqon karaa, awowo awowihii wuxuu la dhashay oo aabba adeer weli ugu intaabuu noqon karaa, maadaama ismu jinsi baa laga hadlaya. Halka marka ay taagan tahay camaatig ama khaalaatig ay taagan tahay waxaa laga hadlaya ifraad oo bimacnaa cama hadihi hadihi cama wa hadihi khaala wa hadihi khaala, macnahaas wey. Marka jinsi way ka duwan tahay wey macnaha. Marka waxaa la yidhi shardiganna waa shardi kale oo marka meeshiisa leh. Haddana inta marka laga soo gudbo kadib meesha waxaa imanaysa marka dumar waxaa jira iyagu aan sifaadkaas marka oofsanin oo shuruudda runtii aan laga helin baa jira, oo mathalan haddii aan laga helin sifaadkaana nebiga aanay u banaanin inuu guursado. Sida mathalan waxay ka mid mathalan Cabaas oo kale, gabdhaha uu dhalo oo kale, Abu Taalib oo kale, Abulahab uu ku dhalo oo kale. Mathalan waxaa kaloo dabcan aan u banaanayn oo kale nabiga sal alay wasalam iyadoo shardi baa ka xiray mathal Xamza hablaha uu dhalo oo kale, maxaa yeelay isagii Xamza sooma ahayn naas bay wada nuugeen, taa marka mamnuuc xukum kale marka ka saartay iyo axkaamta sidaas oo kale. Markay taagan tahay xagga abtiyaal iyo habaryaar markay taagan tahana meesha waxaa soo gelaya kuwa uu dhalay Cabdimanaaf Ibnu Zahra iyo ragga la midka ah waxay dhaleen oo kale, akhwaalu nabiy Cabdilquuth bay kasoo jeedeen, wahaakada dawaaleeg. Idan macaanidaas oo dhan marka waxay muujinay marka meesha ay ka saarayaan. Haddaba sinfiga afaraad ee ugu dambeeya aayaddu ay muujiso waa maxay? Haweeney intay iyadu timid tiri nebiyo waa isku kaahibeeyey, waa noo iman doontaa marka axkaamteeda. Su-aasha marka imanaysa waxay tahay, su-aasha meesha timid waxay tahay, dumarka uu nabiga sal alla alay wasalam uu qabo wuuba qabaaye, axlaan lak maxaa laga wadaa? Ilan kuwan hadda Caaisha iyo waabaad qabtaa, aatayta ujuurahunna meherkoodana qaatay oo mar hore qaateen, maxaa marka laga wadaa aayaddan? Maxay muujinaysaa? Culimmadu marka waxay leeyihiin masaladan iyada ah waxay sideedaba taxliil wuxuu yimaadaa marka taxriim uu ka horeeyo, xadri baa horreeyey sooma, kadib uu yimid. Aayadda marka waxay muujinaysaa ay leeyihiin maadaama nabiga sal alla alay wasalam la yiri aayadda ku xigtayna dhihi doonto Nebigu kuuma banaana inaad dumar kale aad guursatid hadda kadib. Ayay aayaddan waxay u timid nebiga sal alla alay slam ciriirigii saarnaa in la furo, la yidhahdo maanta laga bilaabo aayaddii ku tiri laa yaxilu laka annisaa'u min bacd walaa an tabadala bihina min aswaaj, oo gadaal ka iman doontaa waxay dhihi doontaa inta hadda aad qabtid kuwo kale kuma kordhin kartid, kuwo kalena kuma bedelan kartid. Soo aayaduma dhihin oo gadaal ka iman doonto in yar kadib. Aayaddaas ayay tanu nasakhday, oo aayaddaas maxay leedahay? Intaa ku ekayso. Aayaddan waxay leedahay maya, maanta laga bilaabo kuwa hadda aad qabtid sida ay yihiin bay xalaal kugu yihiin, waxaan kugu sii darnay haddana kuwa qaraabada iyo xukun baa ka soo saara, kuwa xukun ka geliya, maadaama la sharfayo, tashriif la samaynayo, wixii abti u dhalay, wixii adeer u dhalay, wixii habar u dhashay, wixii eedda ay dhashay, kuwaana ku darso. Waxaa kaloo kusii darsataa haddana maa malakat iimaanku xukun kuma soo geliyo. Waxaa kaloo kusii darsataa in wahabad nafsaha. Intaas marka waxay waa extra, wax ziyaada oo marka kusoo kordhay. Waa sida u dhigay Ibnu Cashuur, waana daqiiq markuu taxliilinayo. Idan marka jumhuur culamaa waxay leeyihin marka markii hore waxaa la yidhi nabiga sal ly slam markii dumarkiisa intuu u yeeray u yidhi war kala doorta adduun iyo daar aakhara kala doorta. Waa tani Caaisha hadaladeeda ay ka mid xadiidkii saxiixa, rasuul Allah adaan ku doortay iyo daarta aakharaan doortay, cid aan maanta kala tashanay arrinkaagana malaha. Marka ay tiri ayaa waxaa la yidhi maadaama ay nebiga ay doorteen ayaa Ilaahay abaalmarin buu wuxuu uga dhigay idinna laga bilaabo maanta haweeney kale idinkama daba iman doonto, inta aad tihiin buu qabaya, weligiina ma guursan doono nabiga sal lay slam. Aayaddu marka meeshaas istaagneed. Kadib waxaa la yidhi maya ciriiriga maahane, laga bilaabo maanta waxaa kuu banaan majaalkaas. Idan ra'yigaas waa ra'yi oo Caaishana ay leedahay nabiga sal alay wasalam ma dhimanin, ma naf bixin salawaatu rabbi wasalaamu calayh xataa axala allahu tacaala lahu nisa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu xalilay inuu guursado. Xadiidka dacfi baa ku jira, Ibn Carabi isku muujinayo, laakiin macnuhu marka waa sidaa. Haddaba marka waxaan leenahay qadarkan aayaddu ay sheegtay waa qadarkii hore ka baxsan. Haajarna macak baa marka la yidhi, marka haajarna macak marka la yidhi, maciyadu fi luga alcarabiya laa tadul inay la wada socdaan, isla saan qaadaan, isku meel tagaan, shardi maaha. Ee luqada carabiga haddaan maanta iraahdo kale maalan fulaanun kharaja maci wa dakhala maci, ama waxaa loola jeedaa waan wada baxnay. Oo maalan haddaad dhahday kharaja maci min albilaad, waddankan ka soo wada tagnay haddaad dhahday, macnaheeda ma inaad hal mar soo wada tahriibteen oo isku soo darsateen, laakiin isna maalin buu soo baxay, 80kii soo baxay, 2000 baa soo baxday, bimacnaa sida aniga aan waddanka uga soo tago usoo tago wey. Marka haajarna macak ficilka adiga aad samayso hijrada hadday sameeyaan, macnahaas marka loola jeeda. Haddana intaa marka laga hadlay kadib faahfaahintii weli noo harsan tahay, haddana waxay wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiy, nabiga sala allahu caleyhi wasalam u hibaysay, iyadana waa la ogolaaday. Hibadu waa haweeney inay intay timaado nabiga gaar u tahay, ogaada, intay timaado tiraahda rasuul Allah waa isku kaa hibeeyey. Macnahees waa maxay marka? Macnaheeda meher ma laha, waxba ma laha. Nabiga saasuu sal alla alay wasalam marka ku guursanaya. Walidaalika dumarkii nabiga sal sl isku hibeeyey, Maymuuna bint Alxaarith baa lagu sheegaa kow, Zaynab bint Khuzayma um almasaakiin alansaariya, Umu Shariik binti Jaabir kuwaabaa ka mid ahaa, Khawla binti Xakiim. Waxaan ku intay yimaadeen nabiga sal alla alay wasalam ku yidhi rasuul Allah waa isku kaahibeen. Caaisha waxaa laga soo wariyay inay tiri kuntu agaaru cala allaati wahabna anfusahuna lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Alla maxaan ka masayray bay tiri, aad baan uga masayri jiray kuwa intay iyagoo socda nabiga intay u yimaadaan yidhaahda rasuul Allah waa isku kaahibeen. Amaa tastaxyi, miyayna xishoonin bay leedahay. Imra'a tahibu nafsaha lirajul, naag socoto intay nin intay u timaada rasuulka ila lirajul, nin bay intay u timaada waxay leedahay waa isku kaahibeeyey. Ilaahay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, haddana aayad baa timid, waxaa la yidhi turjii man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Aayadda markay soo degtay, aayadda marka waxay muujinaysaa midaad doontidna waad aqbali kartaa, waa laisu kaa hibeyn karaa, haddaad doontidna waad diidi kartaa. Aayadda markay soo degtay, Caaisha markay maqashay waxay tiri wallahi maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaak. Waxaase cajiiba bay leedahay, Ilaah baan ku dhaartay, rabbigaa waxaad adigu jecesha unbuu kuu yeelaya camal wey, bimacnaa yusaaricu fii hawaak. Idan halkaana marka dumarku markay masayraan sha'nigoodu markuu ka duwan yahay. Wacalaa kullin dumarka waxay ka mid yihiin dumarkii nabiga sala allahu caleyhi wasalam isku hibay. Marka in wahabat nafsaha linnabiyi inay taa ay bannaan tahay oo mansuukho aan ahayna way caddahay. Waxaana muujinaya haweeney baa nabiga sal ly slam u timi, waxay tihi rasuul Allah waxaan kuugu imid meeshan saxiixa kusoo aroortay, waa xadiis saxiixa, inaa isku kaahibeeyey. Kadib nabiga sal ly slam dabcan wuu aamusay. Riwaayadka qaarkood waxay muujinayaan fata'ta'a, madaxuu hoos u dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markuu cabaar uu aamusnaa baa nin intuu istaagay geesi yiri zawijniiha yaa rasuul Allah in lam yakun laka biha xaaja, rasuul aniga ugu meeri haddaanan danka lahayn. Marka waxay leeyihiin Nabiga sal lla alay slam haddii hibada aanay u banaanaan lahayn ma aamusi lahayn, maya aniga ima banaana buu dhihi lahayn. Taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja waad ogtihiin fiqiyin inaanay banaanayn. Ninkan markuu istaagay waatuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi u mehri, hal macak, maxaad xifdisan tahay, maxaad haysataa? Oo ninka uu yidhi waxba ma haysta, maradan guntanahay un baan haystaa, haafna iyadan siinay, haafna anaa jeexanay. Waa tan yiri nin geesiyuu ahaa. Waa tii shanigu habkaa marka uu ku dhaco. Marka imra'a mu'mina, mu'mina qeydkaa muxuu muujinaya? Qeydkaa wuxuu muujinayaa haddaanay mu'minad ahayn nebiga iskuma hibayn karta. Naag yahuudiyad baa timid maalan ama nasraaniyad baa timid, nebiga hadday isku hibaysa la dhegaysan maayo. Imra'a mu'mina baa lagu xiray. Leesh? Maxaa yeele fadliga ummahaati almu'miniin ama umm almu'miniin inay laqabkaas yahuudiyad qaadato ama ay nasraaniyad qaadataa la diidaya. Saa darteed waxaa leeyahay mamra'a mu'mina, macnahaas marka meeshaasaa ku jira. Qeydka kale wuxuu yahay jumladda waxaad moodaa in la kala dhex galay. Maxaa yeele markii la yidhi in wahabad nafsaha linnabiyi, waxay ahayd in loo boodo caqligeenna gaaban markaan ku fiirino khaalisatan laka min duuni oo laga taga an yastankixaha, in araada nabiyu an yastankixa inaan la sheegin bay ahayd. Laakiin sababta loo sheegay maxay tahay? Xikmada ku jira, xikmada loo sheegay waxay tahay dhaqan baa jiray ay muluugta iyo boqorada iyo dadka waaweyn ay lahaayeen. Haddii haweeney intay timaado oo tiraahdo, dhaqankan hore u jiri jiray inay tiraahdo ninka boqorka waa isku kaahibeeyey ama ninka madaxda waa isku kaahibeeyey. Dhaqanka marka wuxuu ahaa waxaanu maadaama hadiyad iyo hibe ay tahay ma diidi karo. Hadduu diidana taa waxay noqonaysaa caar bay ku noqonaysaa, ceeb isaga iyo dad meesha uu ka soo jeedo. Saa darteed inuu aqbalo wey. Haddaba aayaddan marka waxay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam hadduu diido waxba ka soo gaari maayaane, hibadaas waxay meel maraysaa in araada annabiyu an yastankixahaa, hadduu nebiga isaga damco. Halkaa marka waxaa laga saaray caadadii hore u jirto ahayd mar haddii la isku kaahibay ma diidi kartid, oo boqorada la isku hibayn jiro oo kale, dadkii maamulada haye oo kale marka loo yimaado ay haweene ay tira waa isku kaahibeeyey, inay diidaan waxay ahayd waxa aad iyo aad u foolxun. Marka waa inay aqbalaan marba hadday gabadha ay soo shir tagto oo ay meesha ay timaado, way ku khasban yihiin. Marka way ku khasban yihiin marba haddii ay saa usoo heriyoto meesha timaado, way ku khasban yihiin inay aqbalaan. Laakiin waxaa leeyahay in araada annabiyu an yastankixahaa, nebigay ku xiran tahay. Marka qeydkaas marka meeshaasu marka isaga u dhacay, waana macna marka meeshiisa daqiiqa. Laakiin aan ogaana marka khaalisatan laka min duuni waxaan ka qaadanaynaa nebigay u gaartay. Hadda maantadan la joogo hadday haweeney intay ku timaado ku tira waa isku kaa hibeeyey, waa isku kaa hibeeyey, lafdigan xanafiyadu ay banaynayaan waxay ka wadaan Abu Xaniifa laga soo wariyey waa iska suuri. Way dhihi kartaa niyow diyaar baan kuu ahay, adiga inaan ku guursan diyaar u ahay, way dhihi kartaa. Laakiin macnaheeda maaha in xuquuqdeedu ay dhacayso. Aabaheed baad ka doonanaysaa oo shuhuuddii baa loo baahan yahay oo meherkii baa loo baahan yahay, processka waa la maraya. Keliya waan ku doortay un wey. Marka lafdiga marka macnaha un baa la bedel. Laakiin hibadu waa maxay? Hibadu waxaan waan ku siiyey biduuni shart wey, mana ceshanayo wey. Marka way ka duwan tahay, yay gaar ku tahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Walidaalika waxay dhahaan nebiga shanigiisa markuu taagan yahay sala allahu calayhi wasalam, shanigiisa markuu taagan yahay saddex baab baa jira: baab alfaradi, baab altaxliili, baab altaxriimi. Umuur fara badanoo nebiga isaga la gaar yahay, cid la wadaagi karta ama la wadaagtana ayan jirin. Baab alfarad marka la joogo haddaan u baxno tahajudka oo kale, tahajudka innaga soo iskama tukana markaan rabno, markaan rabno ka tagnaa sooma soo sunna, nebiga waajib bay ku ahayd. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiin, waajib bay ku ahayd. Kow. Waxaa ka mid ah haddana min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabuka maqaama maxmuudan, waajib wey. Ina rabbaka yaclamu annaka taquum, waa aayadahaas oo dhanba. Labo, salaatu duxa nebiga waajib bay ku ahayd. Udxiyada inuu gowraco nebiga waajib bay ku ahayd. Salaada witrka oo tahajudka qayb ka mid a soo gelaysana nebiga waajib bay ku ahayd. Cadayga nebiga waajib buu ku ahaa. Qofka aan waxba heli karin ee mag lagu leeyahay inuu nebiga ka gudo waajib bay ku ahayd nebiga sal alla alay wasalam. Dadka iyagu noocan ma waxgaradka ah inuu nebiga uu kala showro wax alla wixii shareeca ka baxsan nebiga waajib bay ku ahayd. Washaawirhum fi lamri baa la yidhi, waa amar. Amarkasu marka u dhawa amar. Maalan arrimaha la xiriira xarbadda iyo dagaalka iyo taagtiiga iyo militariga nebiga inuu la showro. Takhiir ah dumarkiisa inuu khiyaar geliyo, waa tan aayadda qur-aanka ay muujisay, gaar buu ku yahay. Wuxuu nabiga sal ly slam farad ku ahaa camal markuu qabta sida uu yahay inuu u sugo. Waxaa kaloo nabiga farad ku ah isaga hadduu munkar u arko inuu sidiisa u zuuliyo oo dib uma dhici karo. Yani bimacnaa iqraarkiisa annaga waxaa laga yaaba mar qaarkii inaan kaga aamusno waxyaaba kale, laakiin nabiga sal waajib ku yahay. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay 15 qadiyadood ama 10 qadiyadood deh Uu nabiga sala Allahu alayh wasalam keliya gaar leeyahay waajibkeeda markay tahay. Baabu taxriimi u imow, nebiga maxaa ka xaaraama oo innaga naga xaaraam ahayn? Inta hadda aan soo tilmaannay innaga waajib nagu ah, nabiga si waajib bay ku tahay. Waxa hadda waxaan tilmaami doonnaa oo kale dhowr qodobo tobaneeyo gaaraya oo nebiga xaaraam ka ah, annagana xaaraam annaga ahayn. Mathalan zakadoo kale, nabiga sal alla alay wasalam iyo ahalkiisa zaka ma qaadan karaan. Nabiga waa tani inamaa hiya awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhyada dunuubta lagu tirtay. Nabiga ma qaadan jirin, iyo reer Bani Haashim oo dhan ma qaadan jirin. Labo, sadaqata tatawuc, xataa waxaan baan kuu gartay, nabiga ma qaadan jirin, mamnuuc bay ka ahayd. Khaa'inat alacyun, isha wax khiyaamayso ah, qofka inuu waxa uu aaminsan yahay ee laabtiisa ku jira iyo waxa uu leeyahay inay iskhilaafaan. Annaga waxaa laga yaabaa inay diblomaasiya naga tahay, wax isdabamarinayn, laakiin nebiga maya, wixiisu dhan waa iswaafaqsan yihin, xaaraan bay ka ahayd. Hadalaadna waxaa soo naqlinaya Alimaam Alqurtubi baa faa'iidan oo dhan keenaya. Faa'idada afaraad wuxuu leeyahay nebiga haddii uu gashto cambuurbireedkiisii ama koofiyadii dagaalka markuu gashto ma siibi karo dagaalka mar hadduu gashto. Maxaa yeele xadiidkii waa markii Badar la joogay, waatan mar hadduu nebiga waxaan uu gashto ma celin karo. Laakiin ninka qaa'idka oo kale, hadduu nin muslim oo qaa'ida uu yahay oo dagaal u socdo oo kale, waqtigu doono dib u dhigan karaa. Laakiin nebiga mar hadduu albaab ka soo baxo uga soo baxo, xaaraan bay ka ahayd inuu dib ugu laabto. Waxaa kaloo ka mid a nebiga sal alla alay wasalam in uu cuno isagoo dangiigsan, isaga xaaraan bay ka ahayd. Wax alla wixii cuntaa oo raashina oo kariiha oo qofka dhibaya, adigu haddaad doonto waad liqi kartaa nebiga, laakiin xaaraan bay ka ahayd. In uu haweenka uu qabo haween kale uu ku bedeshto xaaraan bay ka ahayd. Walaa an tabadal ayadda wey bimacnaa haddana haweeney nacaysa oo aan rabin inuu haystaay xaaraan bay ka ahayd, nusuus baa kusoo aroortay. Haweeneyda xorta ah ee kitaabada nebiga xaaraan bay ka ahayd. Inuu ama iyadoo addoona uu nikaaxsada xaaraan bay ka ahayd. Intaana xaaraan bay ka ahayd. Annaga marka inta way noo bannaantay. Nebiga sal alla alay wasalam maxaa dabcan waxay tilmaamaan oo kale Islaam Qurtubi wuxuu leeyahay waxyaaba waxaa jira mathalan tansiihaan nebiga looga xarimay samey, shicirka oo kale, gabay inuu gabyo oo kale, inuu wax qoro oo kale. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik, iyadoo faahfaahsan baynu soo martay. Nebiga waxaa kaloo loo xariiray, loo xalilay dhowr qodob arrimood oo innaga xalaal noo ahayn. Mathalan marka laga hadlo oo kale, markii khaniimo lasoo ama feyg oo kale, nebiga inuu khumus u yeesho. Wama afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba, khumus buu leeyahy nebiga, innaga xalaal nooma. Wisaal, adoo hadda maantoo kale hadda waa soomanna, afurka marka la gaaro inaad xiriirisid oo maalinka kale aad kusii waddo adoon afurin, nebiga way u banaaneyd, annaga nooma banaana, waa inaan afurno. Nikaax aan weli lahayn nebiga way u banaaneyd, laakiin annaga nooma banaana. Nikaax aan meher lahayn nebiga way u banaaneyd, annaga nooma banaana. Qofka isagoo ixraam ku jira, ijtihaadka Alimaam Alqurtubi waxaan oo dhan qaarkood waxaa calaam su-aal baa saaran. Qofka isagoo ixraam ku jira nebigu mehersan karay. Xadiidkii Maymuunu ka duulayaa Alimaam Albukhaari uu warinayay ou lahaa nebiga sal ly slam isagoo muxrim. Xadiidka waa tan la yidhi wuxuu ka mid yahay xadiida sahwiga Ibn Cabaas ka dhacay oo maaragtay ay ku gaf xukmiyeen buu ka mid yahay, Saxiix Albukhaari ku jira. Laakiin isagu wuxuu ku dareysanaya macnahaasoo sidiisa aan kusii wadno. Haddana haddii qofka uu qabo dhowr dumara uu qabo, inuu mid ka mid ama qaar ka mid uu dhihi karo hadde adiga idinka iima imanayo, labadan un baan u tegaya hadda kadib, oo qismada ay ka dhici karto, nebiga sal ly way u banaaneed. Fii xiin innagoo kale marka cadadka aad qabtid mid walba waa inay waqtigeeda hesho. Arrin kale wuxuu yahay nebiga sal alay wasalam haddii dabcan axkaamta waxaa ka mid a Maka inuu geli karo isagoo ixraam aan wadan, waxay ka mid tahay nebiga sal alay wasalam waxaa loo baneeyey. Maka dhexdeeda in lagu dagaalamo, dagaalka waa mamnuuc, nebigiisa waa loo baneeyey. Nebiga sal alla alay wasalam xoolihiisa ama wax hadduu wax ka tago inaan la dhexlayn iyo wixii la mida waxay ka mid tahay. Haddana iyo waxyaabaha nebiga uu isaga xalaal u ah oo keliya u bannaan waa maxay? Haweenka uu ka dhinto weli zawjyadii aswaaja nabiy bay weli taagin, xataa isagoo dhintay looma dhowaan karo. Waxaa kaloo la mida mathalan iyo axkaamtaasi, axkaamta lamida waxaa lamida iyo masaa'il fara badan oo hadda runtii qaarkood ay sheegaan oo nebigana si gaara uu sheegay: uxillat liya alghanaa'imu, ambiyadii hore looma xalilin laakiin anigaa lii xalilay. Ummadeyda waxaa looga dhigay jucilat ilardu tahuuran wamasjid, ummadihii hore loogama dhigin. Zid calaa dalik, iyadoo ambiyadii hore mucjizaadka la siiyey, mucjizaad lamida nebiga la siiyey. Haddii la siiyey Nabiyullaahi Muuse ul iyo biyo meel kasoo dhambalmaya, nebiga dayaxa u dhambalmay, dayaxa kala dilaacay, farihiisa biyo kasoo baxay. Mucjizata Ciisa hadday ahayd dadka dhintay inuu nooleeyo, alakmah walabras inuu daweeyona, nabiga sal lay slam dhagxaanta ayaa u tasbiixsan jiray oo waa tii uu ololay.
Mimbarkii ka samaysnaa, jidcigii ka samaysnaa markuu nabiga sal u geeriyooday, mucjizaad fara badanna uu lahaa. Idan taa marka waxay muujinaysaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nabigeena iyo sharafta uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Allah marka wuxuu leeyahay wamaa malakat in araada annabiyu an yastankixa. Jala wacala wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu, nebiyu, ina axlalnaa laka, waxaan kuu xalilnay, aswaajaka, haweenkaaga, allaatii, haweenkaasoo, aatayta, aad siisay, ujuurahunna, ujuurtooda aad siisay, waa meherkoodii. Iyo wamaa baanu kuu xalilnay malakat ay hanatay yamiinuka, midigtaada ay hanatana waan kuu xalilnay, oo mimaa kuwii afaa'a allahu, ilaahay uu soo celiyey, calayka, oo xarbadii kaaga yimid wey, haniime ahaan ku soo hel ama fay ahaan ku soo hel. Wabanaati camik, adeerka gabdhaha uu dhalay baan kuu xalilnay. Wabanaati cammaatik, eedooyinka gabdhaha ay dhaleen baan kuu xalilnay. Wabanaati khaalik, abtiga gabdhaha u dhalay baan kuu xalilnay. Wabanaati khaalaatik, habareeryaasha gabdhaha ay dhaleen baan kuu xalilnay. Allaatii, kuwaasoo, shardiga arag, sifadaasu yani bimacnaa silada meesha imanaysa waa shardi, haajarna, hijrooday, macaka, adiga la jirkaagaan kuu xalinay. Wamra'atan, haweenayna waan kuu xalinay, haweenaydaasoo mawsuufka arag, sifadu waxay dhacaysaa mu'minatan ah, waa mawsuuf imra'a, sifaduna waa mu'mina. Mu'minada in wahabat, hadday hibayso, nafsaha, nafsadeeda, lilnabiyi, nebiga ay u hibayso. In araada annabiyu, nebiga hadduu doono ama uu doono, an yastankixaha, inuu guursado. Nakaxa, istankaxa, cajiba, istacjaba, waa guursashadii. Khaalisatan, xaal ay gooni, laka, adiga kuu tahay, min duuni lmu'miniina, muminiinta ka soko, muminiinta shaqa kuma le, adigun bas. Qad calimnaa, waxaanu ogaanay, maa faradnaa, waxaanu waajibinay, calayhim iyaga, fii aswaajihim, fii sha'ni aswaajihim, haweenkooda wixii la xiriira, wamaa malakat iyo fiimaa malakat, waxay hanatay, aymaanuhum, midiyaashooda ayaanu la soconnaa. Taasna saasaan u go'aaminna buu rabbilcaalamiin leeyahay, likay laa yakuuna, suusan u ahaan, calayka, adiga dushaada, xarajun, ciriiri. Wa kaana allahu, ilahi subxaana wa tacala wuxuu ahaaday, ghafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman, ee naxariis badan. Turjii, waad dib dhigaysaa, man tashaau, midda aad doontid, oo minhunna, haweenkaa ka mida. Wa tu'wii, turjii, waad dib dhigaysaa, man tashaau, midda aad doontid haweenkaa ka mida, oo minhunna, haweenkaa ka mida. Wa tu'wii, waad dumaysaa, ilayka, adiga xaggaaga, man tashaau, midda aad doontid. Waman ibtagayta, midda aad dalabtid, oo miman xaggii aad ka dalabtid, casalta, aad ka fogaatayna, kuwii aad intaad ka go'aan qaadatay haddana aad tidhaha soo laabteen, falaa junaaxa calayka, wax dembi korkaaga ma ahan. Ama waman ibtagayta, midda aad dalabtid, oo miman ka mida casalta, casaltahun, falaa junaaxa calayk. Daalika, kaas ayaa adnaa, u dhowaan badan, an taqara, inay qabowdo, acyunuhunna, indhahooda, oo walaa yaxzanna, aanay murugoon, oo yardayna, ay raadi noqdaan, bimaa kii ay ku raadi noqdaan, aataytahunna, aad siisay, kulluhunna, dhammaantood ay raadi noqdaan. Halkaa ku adkee. Wallahu, ilaah, yaclamu, uu og yahay, maa fii quluubikum, quluubtiina wixii dhex ahaaday. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday haddana yahay, caliiman, allihii cilmi badan, xaliiman, ee dulqaad badan. Laa yaxilu, xalaal ma aha, laka, adiga Muxamedow, annisaa'u, dumarka xalaal kooma aha, min bacdu, inta kadib, walaa an tabaddala, inaad ku bedelatid, bihinna, kuwa hadda aad qabtid, min aswaajin inaad ku bedelatidna kuma banaana. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyeene, xusnuhunna, quruxdooda ha ku yaabgelisay, ilaa maa malakat, waxay hanatay mooyaane, yamiinuka, midigtaada. Wa kaana allahu, ilahay wuxuu aad haddana uu yahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, raqiiban, allihii ilaaliya ayuu ahaada rabu alcaalamiina jala wacalaa. Turjii man tashaau minhuna watu'wi ilayka. Dabcan aayaddan culammada waa isku khilaafeen tafsiirkeeda, oo waxay leeyihiin asax maa qiila in la yidhaahdo nebiyow qismada ah dumarka adiga aad qabtid inaad qismo u samaysid oo mid walbaba habeenkeedii waqtigeedii ay qaadato, adiga waa lagu ogolaaday, saad doontid baad ka yeeli kartaa, kuma saarna. Waxaad dhihi kartaa maanta adaan kula joogayaa, saa dambana heblaan la joogaya, aday ku jirtaa, adiga kuu iman maaya bil, waad dhihi kartaa. Marka macnaheeda waa maxay? Turji man tashaau minhuna watu ilayka man tashaa. Waxay ka hadlaysaa masalat alqisma, xadiidkii saxiixa Caaisha laga wariyey oo hadda aan soo tilmaamaynin, waa masaladii markii meesheeda leh. Ra'yiga labaad, dabcan Imaam Qurtubi wuxuu sheegaya intaasoo qol buu sheegaya. Qowlka labaad Wuxuu leeyahay aayaddanu waxay muujinaysaa qasmi alqasm oo ah inuu dumarka u qaybiyo oo kaltankooda uu siiyo, mid walba habeenka ay leedahay uu siiyo. Nebiga waajib ku ahayd, kadibna waajibka waa la nasakhay, aayaddan baa lagu nasakhay. Walidalika wuxuu Abu Rasiin, nabiga sal lla alay wasalam wuxuuba ku fikray xitaa inuu dumarka qaarkood uu furo. Markaas wuxuu rasuul Allah waxaa doontayna sii. Marka kuwii uu soo dhoweystay waxay ka mid ahaa Caaisha, Xafsa, Umu Salama, Zaynab, oo bimacnaa waqtigoodii iyo xoolahoodii waxay u baahneen uu siiyey. Kuwa uu dib u dhigana waa Sawda iyo Juwayriya, Umu Xabiiba, Maymuuna, Safiya. Kuwaana markuu doono uu tegi jiray, markuu doono uu ka tegi jiray. Yani waa macna. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, turji man tashaa minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waxay ka hadlaysaa kuwii nafsadooda u hibeeyey nabiga sal lla isu hibey.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا، ولا تطع الكافرين والمنaafiqiina ودع عذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 45aad ee Suurat Alaxzaab. Suurat Alaxzaab waxay in badan ay ka hadashay, sida aanu ka soo dhawaajinay, Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo axwaal isagu uu la gaaryaho, la gooni yahay. Hadday noqon lahayd axwaashii la xiriirtay usartiisa iyo usaradiisa la xiriirtay, guurkiisa iyo axwaal kaloo la xiriirtay hadday ahaan lahayd, welina ilaa ay suuraddu ay ka dhammaatana runtii mawaadiicdaas waynala socon doonaan. Tii baanu soo hayno oo Allah subxaana wa tacaala hadda wuxuu tilmaamayaa nebigii asbaabta loo diray iyo muhiimaddiisu waxa ay tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa arsalnaaka, inagaa ku dirnay, innaa inagaa arsalnaaka ku dirnay, shaahidan xaalaa tahay kii markhaati ah, wa mubasharan xaalaa tahay kii bishaaraynaya. Shaahidan xaalaa tahay kii markhaati ah cala alumam, wa mubasharan xaalaa tahay kii bishaaraynaya.